Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, bahdilkii ka dhacay gegada Etihad Stadium, Arsenal oo cashirna ma ilaawaana loo dhigay, xilli Haalandna oo kusii dhowaanayo ninka ugu goolasha badan halka xilli ciyaareed ee horyaalka EPL-ka. Artii lagu dhigay nimankii Arsenal ahay, horyaalkana sidaan ayaa loogala wareegaba. Mar hore ayaan dhahaa nimankan Arsenal ah baraanka ayay wadan, haddaysan waxba iska celi karin. Walaalayaal, ummadda hala goonina, dadka ha sirnina, iska baxa. Marka rag badanaa meeshan hore ugu soo qaldoomay oo Liverpool, United iyo saan oo kalea loo galay, horyaalada beebeena looga duuduubtay. Manchester 2011-kii waa la sirtay, horyaalkii wiig waa laga jiitay. Liverpool ayagoo nimankan daba ordaya horyaalka laga qaada leh. Arsenal marka nimankaa been ay idiin soo sheegeen, waxay dhaheen Man City horyaal waa laga qaadan karaa saan waay. Ayaga waxay kasoo qaadi waayeen, adig kuu soo direen, adiguna waa kanaayo ka xaxaabe adee ku haysataaya. Waraa kheyr, haddii aad muuqaalka hesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saara. Ciddii Arsenal ahayd lama arag oo lama maqnaa lagu dhigay. Etihad Stadium waa lagu raaxaystay, waa lagu baashaalay, si walbaa la yeelay. Afar gool ayaa laga dhaliyey, waa afar gool ayaa laga dhaliyay. Kevin De Bruyne iyo Haaland iyo Stones ayaana goolasha ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Halka gool iyaga oo helana waxa u dhaliyay Rob Holding. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal awalba filinkan runka ma ahayn, dadkii dhibayeen boorsamiidadooda iyo waxooda. Markaana waa iska intaa sawirku geli kartiin, horyaalka sawir waa ku gasheen. Inta kaalinta koobaad aa fadhisan ilaa hadda waa fadhisay, laba dhibcood aa horeysiin. Sawiro fiican si fiican usii gala. Waa taa maroodigii aa meelaha la wareegaysiina, maca salaamu, geedkiisa wuu dhammaaday. Labaadiina imaansada nimanka Man City yaa la yiraahdaa, barasho wacan hadda iska barta. Nimankan waa nimanka 15 kun la xiriira unbeatenka oo horyaalka haddii la dhaho 30 kulan wada badiyo waa qaadisin, wada badi kara waaye. Nimankan niman Liverpool leeyihiin ha ku rafaaday, ku xiiqmay, kadibna waa iska daayeen. Liverpool maaragtay lixaad inay iska fadhiso xilli ciyaareedkan, way daaleen, way noogeen. Horyaal amaanto dhan aheeno hogaamineyno oo laleeyahay walaalayaalow waa mahadsantihiin, booska noo sii banaya laleeyahay. Liverpool tabarteen maahana dheheen, ma sanad walba aniga ma ahay karno, ma liibaanayaasha lagu dhiibaano ma ahaa karna dheheen. Marka Arsenal adikaa meesha imaadeen, marka waa ku mahadsantihiin meesha intaa sii joogteen. Horyaalkana sidaana lagala wareegay, maca salaama. Marka Guardiola xishood ma qoro, maca wiilkaadi hore waaye iyo caawiyahaadi hore waaye iyo waxaas ma yaqaano. War meesha wiilashaadi horaa ku jiro iyo ma yaqaano. Sanadka ugu cimaamad ma jirto. Horyaalka ninka waa lagu dilaa, wuxuuna noqonayaa horyaalkiisii saddexaad oo xiriira oo Man City qaado oo u qaadana. Waa saddex xilli ciyaareed isku xigta ayaa waxaa la qaadayaa Premier League sanadkan. Man City wada rikoor socdo waay. Haaland rikooradii Premier League ayuu jebinayaa, 33 goolo haatan haystaa. Rikoorkii Manchester United ee ahayna saddexdii xiriirka loo qaado horyaalkana sidaana cagta u marinaya. Isla rikoorkii kooxda Manchester United ee ku faanto Premier League ee ku babuucsatay, anaga saddex leyl treble cup baa qaadnay, kooxda Ingiriis keliya nahay. Guardiola sanadkan wuu ku socdaayo. Marka sanadkan waa sanadkii rikooriska. Man City waxay rabaan inay rikooradii dhammaan soo afwada jaraano. Marka odayaashu caadi maahan. Arsenalna banooni ma ciyaarin, wax ay qabteen malahan. Garoonka tiirar iska taataaganay ahaayeen. Ninka keliya ciyaara waxaa la dhihi karaa waa goolhayaha Ramsdale oo caawa Haaland afar fursad ilaa shan fursad ka badbaadiyey. Haddiiba shan gool ama lix ama toddoba linigeen, alxamdulilah dhaha, shib iska dhaha, iska baxa. Horyaal meesha ma yaalo. Mar hore horyaalka dhiibteen. Abriil markay bilaabatay Liverpool aa ku kufteen, West Ham aa ku kufteen, waa kana haddan lala garaacay Southampton. Intee u socoteen? Marka niman aan kulan walba adkaa karin horyaal ma qaadi karaan. Walaalayaalow, intaa ummadda sirteen iyo inta lana taageeraba, istaakfirullah, waa la dambaaway, dembigaasna waa laga toobad keenay. Marka Arsenal sabirkiina iyo dulqaadkiina iska sii socda, iskaga sii jira. Caawana fite ku seexda kiniiniyaashii aa walba cuni jirteenoo Abriil baba hadii la gaaray kiniiniyaasha waa idiin bilowdaan, adinka waa takhtara idiin qoraba. Marka Arsenal isxoojiya, calafkiina qaadanaysiin. Nimankan City waxba lagama qaban karo, horyaalka halkaasaa loo dhigaa. Adinkaa ka cesho weyseen, adinkaa intaa dhibco ku qaadan weyseen, adinkaa wax walba sameyn weyseen. Halana waa kaa idinku raaxaystay, rikoorka idinku sii gaaraya oo jaranjaro idinka sii dhigtay. Marka goodbye ayaa laleeyahay nimankii Arsenal ah. Man Cityna hambalya ayaa leenahay. Waraqar haddii muuqaalka hesha noola garay.